Waa mahadsan tahay. Horta Maxaa Cabdiraxiin anaa ku baraya. Maxaa Cabdiraxiin waa nin reer Shabeellaha Hoose, Qoryooley ku dhashay. Taariikhdiisa horta dib ina u raacdaan jeclaan lahaa. Nin reer Qoryooley ah waa la yaqaan waaye. Waa ninka keliya laba jeero isku xigta xildhibaan noqday. Waa ninka keliya wasiir Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed u matalaya, wasiir noqday, haddana loo soo magacaabay Shabeellaha Hoose. Annagu si fiican iskuma naqaano.
Laakiin halkuu ka yimid?
Annagu si fiican hadda Baydhabo ka yimi, fadhigiisana Baydhabo ahaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Qurbajoog ma ahayn?
Qurbajoog. Hadda qurbajoog in la noqdo oo micno ma sameyn. Ninkan waxbarasho inuu dibadaha u tago, uu ka soo noqdo, dee xilligii burburka qof walbaa tagaya, laakiin intii ka horreysay xaggee ku noolaa? Markii lasoo noqdo, dadka ugu horreysay soo noqdo kamid ahaa. Ilaa iyo 10 sano ka badan buu siyaasadda ku jiraa.
Waa gartay. Dadku waxay leeyihiin nin muddo xileedkaas labada jeer xildhibaan noqday oo Shabeellaha Hoose matalaya, wasiir noqday oo aanan waxba u qabanin gobolkii uu matalayay, haddii guddoomiye ku noqdo waxaa laga filan karo maxay tahay?
Wax badan baa laga filin karaa. Awalkii hore wuxuu matalayaa reer buu matalaya, laakiin hadda wuxuu matalayaa Soomaali weyn oo dhan, khaasatan wuxuu matalayaa Shabeellaha Hoose. Mar hadduu Shabeellaha Hoose uu matalayana, wuxuu ku qasban yahay inuu dhegeysto talada aqoon-yahanada gobolka, odayaashu dhegeysto, gabdhaha dhegeysto, cid walba uu dhegeysto. In wax lala qabto asagaa ogol, in lala fariisto waa qof ogol. Mar hadduu qofka uu wax dhegeysanayana, lala fariisanayana, waxaan diyaar u nahay dhammaanteena inaan garabkiisa istaagno oo gobolka Shabeellaha Hoose dhammaanteen annagoo isku wada duuban aan gobolkaas soo saarno.
Waa gartay. Rajo nuuceeya ayaad ka qabtaan ka dhalinyaro ahaan in isbeddel iyo waxqabad uu u muujiyo dadka gobolkaas?
Wax badan sidaan usoo dhaweynaa ka dareemi kartaa, wax badanaan ka qabnaa. Aayad qur'aana waxay ahayd: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Qofka wax yaqaan in qofka aan waxba aqoon ma simnaan karaan. Gudoomiyihii hore ama guddoomiyaashii soo maray gobolka Shabeellaha Hoose, markii laga reebo Maxamed Ibraahim Barre, waa ninka keliya ama bedeli karo Maxaa Ibraahim Barre oo waqtiga ku yaraa. Waa ninka keliya oo labada qofood aan oran kara gobolka Shabeelle nasiib bay u yeeshtay, waa Maxamed gudoomiyaha cusub hadda la keenay, Maxamed Cabdiraxiin. Waa qof aqoonyahan ah, taytalo fiican soo qabtay, xilal fiican soo qabtay, siyaasadda meel ka soo gaaray, oo maanta u baahnayn dan siyaasadeed uu lahayn, uu leeyahay visionkiisa iyo missionkiisa uu yahay gobolka Shabeellaha Hoose inuu noqdo muraayad ee isku egta Soomaaliya oo dhan. Danta aan ka leenahay waxay tahay gobolka Shabeellaha Hoose marka dakhliga ka soo baxa gobolka Shabeellaha Hoose. Shalay waxaa lagu tartamaya ay tahay ama laisku haysto waxay tahay canshuurta ka soo baxda gobolka Shabeellaha Hoose ama isbaarooyinka in loo kala qaybiyo, madaxweyne Cabdicasiis uu ka qaato, wasaaradda arrimaha gudaha loo mariyo, gudoomiyaha gobolka intaas ka qaato. Keliya in la qaaday eed lagu shubo loor, kadibna Baydhabo loo raro. Laakiin hadda waxaan ka wada hadalnay ama u wadnaa, sidaa waxa u wadnaa ay tahay istaraatiijiyada aan dejinay, dhaqaalihii gobolka inuu ku filnaado iska badaayo, inaan stateka ka dhigno stateka Puntland oo kale aan ka dhigno.
Yaa tihiin adinku? Yaa tihiin markaad dowlad cusub aad tihiin? Maxaa tihiin adinka?
Annagu dowlad cusub malin, maskax cusub fresh ah wadnaa, maskaxdeen inay ka faa'iidaysanaan rabnaa.
Dhaqaalihii lagu celinayno oo wasaaraddiisa maaliyadda aan la soo marinayno.
Hab loo mariyaa jirto, Xasan, waa mahadsantahay. Hab loo mariyaa jiro. Wasaaradda maaliyadda waa loo baahan yahay, waa stateka dhan wasaaradda maaliyadda hoos imaanaysa wey. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin habka ay wax u maamulayaan hadda ma ahan hab isla xisaabtan. Annaga waxaan rabnaa in la isla xisaabtano. Fiiri, annaga ma rabno kuraas isbedelaysa, waxaan rabnaa wax qabad dhaba. Waxaan u baahannahay, ujeedka u socno waxay tahay 50% ha lagu celiyo Shabeellaha Hoose, 50% stateka ha qaato. Gobol walba waxuu ka soo baxo 50% ha qaato, 50% naga badan. Haddii si kale looga faa'iideeyin oo canshuurtan jawaano inta lagu shubto Baydhabo la geynaya, haddii la iska daayana qaab kale looga faa'iideysana, Soomaaliya oo idil baa anaga siin karnaa waxay u baahan yihiin. Fiiri, dakhligii dhanaan haynaa.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamayey dadka qaar waxa ay sheegayeen amaba ay islaayeen Cabaas waxa uu ku jiray dadka u ololeynayay in xilka guddoomiyaha uu qabto marka laga hadlayo gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirtay dadaalo aad samaysay?
Waa mahadsanta. Anigu niyo higsigaas waa igu jiray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waan raadiyey, laakiin weli CV aan qoray ama documenti aan xafiiska madaxweynaha geeyey ma jirin. Markii aan maqlay inuu Maxaa Cabdiraxiin kursigaas uu raadinayo, waxaan idhi qofkii ku habboonaa ama igaga habboonaa waa adiga. Waan kula shaqayn doonaa haddaad noo ogolaatid. Haddii aad noo ogolaadna, waxaan rajeynaya inaad talooyinkan aan kuu soo marino meelaha media, inaan media kuu soo marino. Wixii tala ay tusaale ah diyaaraan kulanahay. Haddaa shaqa nooga soo baatana diyaaraan kulanahay, garabkaagaan taagana. Annaga Xasano waxaan u soconay waxay tahay isbeddel inuu dhaco, isbeddel wax ka bedela amniga, isbeddel wax ka bedela dhaqaalaha, isbeddel wax ka bedela siyaasadda.
Mar rabna annaga kuraas iska bedelas keliya. Fiiri, waxaa jira hadda waxaa la dooranayay xildhibaanadii golaha deegaanka bara waa la bilaabay. Buuq waxa dhaliyay waxay ay tahay habkii loo maaraya waa khaldan tahay, bataatanba waa khaldaneed. Waayo waxay ku khaldaneed Baraawa aas-aasaheeda dib ugu laabo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ciddii uu yahay ayaa aas-aasay Baraawe. Taariikhda marka dib loo fiiriyo, gudoomiyahan ka soo noqonay, gudoomiye ku-xigeenaan ka soo noqonay, xililaan ka soo qabanay. Waxay ahayd in dadkii deegaanka lahaa iyo dadkii deegaanka ku sugnaa in loo kala qaybiyo golaha deegaanka si caadi ay u kala qaataan, laakiin in hal qolo qaadato, qolo kale oo Buurhakaba ka socotan ay ku yeelato, dadkii Shabeellaha Hoose u dhashan aysan kursi ku yeelan, waxaan kasoo horjeedna waa taas. Golaha deegaanka hadda la magacaabi doono Wanlaweyn kuraasta taallo, Garra hal kursi kuma laha batatanba. Waxaana ognahay haddii ay tahay taliyihii ciidanka, haddii ay tahay gudoomiyihii gobolka, micnaha waxaan fahmi waayey taliyaasha ugu sarreeya iyo gudoomiyihii gobolka maadaama ay qaateen, way ay u qaadan waayeen golaha deegaanka usoo gali waayeen. Deegaan ahaan markii laga hadlayo, fiiri, waxa aan rabno wax kale ma aha. Tortoro oo kale, Bulafulay oo kale, meelaha la haysto dhan in la xoreeya aan u baahnayn oo wax laga qabto si aan golaha deegaanka ugu soo galno. Laakiin haddii la yidhahdo Wanlaweyn iyo Afgoy iyo wax laga dhigaya ee Barawa, waxaan ku yeelanayna aad ay u yartahay batatanba. Waxa aan kasoo horjeednaa waxay tahay annaga ka shaksi ahaanna inaan kuraasteena ilaalsano oo meeshaan kusoo baxi doono beritoole aan wadanka wax uu qaban doono ay noo noqoto muraayad aan u laabanayna, marjac u laabanayna, inaan ilaalsana rabna.
Waa gartay. Waxa aad ka hadlayso dhan soo ma aha dana gaara?
Dana gaara ma aha. Dana gaara waxay ku ahayn, aan ku fahansiiyo, dana gaara waxaan qoraa marka aan Xasan Cabaas aan wax raadsado oo sheygaas aan raadsado aan waayo, waxaa la oran karaa dee dana gaara waa. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxay tahay waa masiir ummadan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ah oo aad jeedinaysaa guud ahaan shacabka ku daawanayo, gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose?
Reer Shabeellaha Hoose maanta waxaan leeyahay qorax baad idiin soo baxday, iftiin baad hesheen. Iftiinkaas oo ah gudoomiyaha hadda la keenay, lasoo magacaabay, waan ognahay in lasoo magacaabay. Gaarsiiya, idinkaa isgaarsiin doona gudoomiye inaa qof iyo cod idinka aad kusoo doorataan oo madaxweyne Cabdicasiis aadan ku eedina. Annaga waxaan diyaar u nahay ka dhalinyaro ahaan, anigoo magaca dhalinyarada matali doono, Shabeellaha Hoose la wada leeyahay, Shabeellaha Hoose la tartanta gobolada kale ama gobolada kale dhammaantood ay la tartanto. Shabeellaha Hoose waxaan rabnaa muraayad laisku fiiriya inay noqoto. Dadka ka dhigi kara waa annaga. Gudoomiyaha ayaanan ku hadlayn, kulligeen aan la shaqeyno gudoomiyaha gobolka. Hadduu xumaadana de gudoomiye keliya xumaaday, annaga ma xumaan. Gobolkaasaan leenahay, gobolkaas aan ka shaqeyno. Hal mid kalena waa ku baaqaya dhammaan dhalinyarada. Waxaa bilowday oo madaxweyne Cabdicasiis oo fursad noo siiyey, waa taas waa ku ammaanaya madaxweynaha, golaha deegaanka. Dhammaan waxaan rajaynaynaa fursadda aan kusoo baxi karno kulligeena, aan dadkeena iyo dalkeena wax ugu qaban karno, waxay tahay golaha deegaanka inaan kasoo dhex muuqano. Aad idin salaamaya.